Saa wada ogeedeenba, maalmihii u dambeeyey waxaa social mediaha aada u haystay meherka walaalkeen Xariir Axmed oo maanta ugu dambeyn uu dhacay meherkiisii, uuna ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaan halkan hambalyo bogaadin ugu diraynaa inuu Ilaahay isku barakeeyo isaga iyo marwadiisa maanta ay qabsoontay meherkiisu. Waxaan leenahay reerkii jiray ee jooga Allah idinka yeelo, adiga iyo xaaskaaga Xayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambaliyeeya walaalkeen iyo walaashii. Waxaan leenahay reerkii jiray ee jooga Allah idinka yeelo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan hawada u marinayaa dhammaan asxaabteeda qaaliga. Waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like garaysaan, siina share garaysaan. Walaalkeen waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo walaasheen oo meherkeedu ka dhacay magaalada Jigjiga. Isku waara abid, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta beriiska wuxuu idinka soo galay waa Xariir Axmed miya? Xariir Axmed iyo marwadiisa cusub iyo tii horeba. Listen to me, labadooda ayagaa is doortay. That's not your business. Social media halkaasaa u dhimateen, halkaasaad u dhimateen. Wax isqaba iyo wax isfuray iyo wax isdilay iyo laba iswadata iyo wax isbaabiye iyo maxaad xasaradda uga sheekaysaan? Nabad weligiin kama sheekaynaysaan weligiin, because wax idin daawanaa ma leh. Familada iyo xaasaska iyo ilmaha iyo gabdhaha iyo waxa isqaba le saas ugu meeraysa saas. Waraaq miidii sheegaa, Najaxna wuu u heysay, tanna wuu u heysayaa. Adinka shaqa ma yeelan kartaan, adinka shaqa ma yeelan kartaan. Ummadaha isqaba moogiye wax kale ma taqaanaan miya? Irsaaqadiyaa idinka gashay, irsaaqadii.